Munaasabadda xidhitaanka carwada bandhiga buugaagta Hargeysa oo sanadkii 15aad oo xidhiidha lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa caawa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana munaasabadda udubdhexaad u ahaa kaalmaha suugaanta. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa xusay in sanadkii 15aad oo xidhiidha carwada bandhiga buugaagta Hargeysa ee loo yaqaano Hargeysa International Book Fair lagu qabtay magaalada Hargeysa, caawana si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Waxa uu sheegay in sanadkan si gaara loogu casumay carwada bandhiga buugaagta Hargeysa waddanka Senegal, waxaana uu xusay in akhriska iyo sidoo kale suugaantu ay yihiin labada tiir ee mideeya bulshada Somaliland iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan waddanka Senegal.
Waxay leedahay dowlad maamusha, dowladdaasi waxay leedahay board of directors oo xarunta maamula. Waxa aan doonayay inaan aqoonsado oo una mahadnaqo shaqadii qiimaha badneed ay qabteen. Sanad kastaan sheegaya, xarunta dhaqanka waxaa maamulayay dhalinyarada, iyagana gacanta ku qabtay barnaamijkan, iyagaa waday, iyagaa soo dhisay book fairka, iyagaa diyaariyey, xaruntan iyagaa gacanta ku haya. Inaan aqoonsado taa aan waxaa laga yaaba inaydin aniga maanta anigaa wareysanaysaan. Sababta ay wareysanaysaan, waxay wareysanaysaan, waxay idin moodaysaan inaan anigu xarunta wado. Sidaa daraaddeed baan doonayay inaan u aqoonsado oona una mahadnaqo dadkii biniaadam. Haddaan isu aqoonsanin oona isu mahadnaqin hawsha gacanta ku hayaan, waa halkii dhibaatadu ay ka timaado. Sidaa daraaddeed baan ugu mahadnaqay. Hadday sanadkan inay iyagu hadlaan bay ahayd, ma yahan inaan ugu hadlo. Taasi waa tuko. Ta labaad, muddo 15 sano bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysa baan soo waday. Bandhiga caalamiga buugaagta Hargeysa siduu ku shaqeeyana waxa weeyaan, waxaa jira, sidaa lii sheegay, guddi maamusha, waxaa jira, maxaan ku lahay, shaqaale inta u dhexaysaana hayo jira. Waxa weeyaan qofka ka ah agaasimaha. Sanadihii horeba waxaa jiray agaasimayaal gaar u maamulayay bandhiga. Sidaa daraaddeed bay noqon doontaa sanadka dambena inuu qof gaar ahi maamulo oo bandhiga caalamiga ah maamulo. Xarunta dhaqankana iminka agaasimay leedahay oo dhalinyarada aan sheegaya iyagaa wadaya. Saasay u dhacaysaa daraaddeed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo isna munaasabadda xidhitaanka ka soo qayb galay oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay carwada bandhiga buugaagta Hargeysa. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa isagu si rasmiya u soo xidhay carwada bandhiga buugaagta Hargeysa.
Halkan isugu timaadno, waxaan aada ugu faraxsanahay in caawa dadku aada u faraxsan yahay, dadkii farxaddaa faraha badan sameeyey iyo inay shirkan oo kala qabsoomo oo uu ka mid yahay digtoorka u dhinac taagan iyo dadkii faraha badnaa ee uu tilmaamay ee uu la soo shaqeeyey ee muddada 15-ka sannadood ahayd ka soo shaqaynayay, kulligood waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin waxaad ummadda reer Somaliland u qabateen. Ilaahayna xasanaadka aakhiraha idinku daro. Qof kasta oo ummaddan tallaabo u soo dhaqaajiyey meel kasta uu joogo, oo ay ka mid yihiin kuwan maanta Jaamac Muuse Jaamac uu tirinayo iyo isaga laftarkiisu, waxaan isleeyahay waxay soo dhaqaajiyeen wakhti badan iyo haybad badan iyo sharaf badan iyo aqoon badan oo ummadda reer Somaliland u baahan. Waxaana ilaawey xagga buugaagta iyo xagga qoraalka iyo xagga fanka ayaa qaybo badan oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dalkiisu ama kulligiisu ay ka soo shaqeeyeen. Laakiin waxaanan hilmaamayn in qarankan ilaa 1991kii taayirka la soo rogayey oo maalin boqol isu dhiib lahaa oo maanta quruxda iyo sharafta iyo karaamada aynu ku dul shaqaynayno.
Munaasabadda xidhitaanka carwada bandhiga buugaagta Hargeysa oo sanadkii 15aad oo xidhiidha lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa caawa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana munaasabadda udubdhexaad u ahaa kaalmaha suugaanta. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa xusay in sanadkii 15aad oo xidhiidha carwada bandhiga buugaagta Hargeysa ee loo yaqaano Hargeysa International Book Fair lagu qabtay magaalada Hargeysa, caawana si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Waxa uu sheegay in sanadkan Si gaara loogu casumay carwada bandhiga buugaagta Hargeysa waddanka Senegal, waxaana uu xusay in akhriska iyo sidoo kale suugaantu ay yihiin labada tiir ee mideeya bulshada Somaliland iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan waddanka Senegal. Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa. Wixii kale, Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.